Bismi Illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta shirkaygan jaraa'id waxaan uga jeedaa inaan waxoogaa talaa ka bixiyo arrinta ciidanka debdemiska iyo madaxda sare ee debdemiska khilaafka soo kala dhex galay, inaan wixii waanaayo wixii tala ah aan ka idhaahdo. Qodobka koowaad, dhammaan ciidamada debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa iyo shaqaalaha kale caadiga ee ka tirsan debdemiska ina aanay ka qayb qaadan iyagu oo aanay ku dhex milmin khilaafka soo dhex galay madaxda sare ee ciidanka debdemiska, oo ay ku ekaadeen shaqadooda iyo howlahooda iyo waxay u igmanaayeen, oo aanay dhex gelin iyagu khilaafka maamulka sare soo dhex galay. Intaa waxaan ka codsanaynaa shaqaalaha debdemiska, waayo waa dadka iyagii, waa ummad reer Somaliland, waa inaanu waanino, waa inamadayadii. Waxaanu ku waaninaya inay ka qayb qaadan iyagu arrintaa khilaafka. Qodobka labaad, waxaan ka codsanayaa Suldaan Axmed Daahir oo aanu aada saaxiib u nahay oo saaxiibka ah oo ku dhex milmay madaxda ciidanka debdemiska inuu suldaannimadiisa ku ekaado. Inamada haddaanu walaaltinimo iyo ehelnimo iyo saaxiibtinimo kula shaqaynayn, inuu khilaafka uu ka dhex wada ka joojiyo, waayo waxaanu ognay inuu isagu khilaafka koobaad uu yahay. Labadan ninayna hayeen laba nin oo aada u wada shaqeeya. Isagana waxaanu leenahay, waar shaqadaadii suldaannimona ku eegow, qalabka ciidanka debdemisku leeyahay haysatana debdemiska ku celi. Oo lama arag nin suldaana oo meel ciidana mishaar ka qaata oo ku dhex milmay. Marka waxaanu ku leenahay, dee salaadiinta kalaaba usoo doonan meesha mushaare, adigana saaxib waxaan ku leeyahay khilaafka debdemiska dhexdiisa shaqadaadii qabo, iskaga bax, dhex bax debdemiska. Adigana intaasaan ku leeyahay, waayo ciidanku waa ciidanka iyagii, waa ciidan hawl badan haya, waa ciidan tacab badan la geliyey, in la burburiyo ma rabno. Saa darteed adigana sultaan waxaan ku leeyahay, ka dhex bax arrinta ciidanka debdemiska oo shaqadaadii ku ego. Qodobkayga saddexaad ee maamulka ku saabsan, ee ku saabsan qodobada lagu eedeeyey Cabdilqaadir Cumar Xaashi oo inanka aan odayga u adag ahaya, inankaa waxaanu ognahay in anagu aaminsan haddaan odagiisi yahay inaanu ahayn inan ku suntan qabyaalad iyo musuq maasuq, midnaba kuma suntana. Waa inan ka saliima hari, waana Hargeysa oo dhanina way taqaan, Somaliland oo dhanina way taqaan, waana nin waxqabadaad ciidanka debdemiskana wax badan ka qabtay. Hadduu jananka ciidanka debdemisku isaga qabyaalad ku eedeeyey, waxaanu annaguna qabnaa 300 oo ciidan oo debdemisa inuu Axmed Sawaaxili ku qaatay janannimo oo qabyaalad ku haysto janannimo, sababtoo ah caalamka waxa ugu yar janannimo ciidan lagu qaato ugu yaraan 100,000 oo askari nin haysta ama 50,000 oo askarinima janannimo lagu siiya. War walaal, haddii adiga janannimo lagugu siiyey 250 ciidan ahoo debdemiska, waxaanu ku aragnaa in qabyaalad lagugu siiyey adiga. Markii waraaqaha la qorayena waan ogey ee loo qorayey ama madaxweyne Siilaanyo ee la wadwaday ee arrintaa loo ololeynayey in janannimo lagugu siiyo. Wasaarada ciidanka bilayska ayay debdemiska la yidhi hooskayo, waa diiday. Wasaarada, maxaan ku dhaha, dowladda hoosaa maamushoo dhistay, waa diiday. Jananimaad ku heshay. Marka inay yaroo agaasimaaba qabyaalad wada ma aaminsanin, waxaanu aaminsanin inaad adigu janannimo ku haysato qabyaalad. Sidaa darteed inanka iyagu qabyaaladda ma yaqaan, waayo reer ahaan iyo dhaqan ahaan midnaba inankaas uma leh qabyaalad. Waanad ka garan kartaa haddii qabyaalad wax lagu haysto Somaliland saama qaybsigeeda qabyaalad laga hadlayo. Bal adigu janan baa tahaye, janannimadaada waxaad ku hesheen eeg meelaha ay ka jiraan dadka shaqaalaha ee ugu tirada badan reerahay ka mid yihiin eeg. Annagoo qabnaba qof kasta oo reer Somaliland oo shaqaale shaqo la siiyey inuu qof muwaadin oo Somaliland yahay baanu u qabnaa, umaba qabna reerba. Laakiin adigu haddaad qabyaalad ka hadashay, bal hadda meelaha deegaankiinu uu ku haysto qabyaaladda ee ugu shaqaalaha ugu badanya soo tiri. Annagoon haysaninba oo waxaanaanu haysanayn, waa nin reer Somaliland oo shaqa helan baanu aragnaa. Annagu qofka shaqaale reer Somaliland meel ka hela qolaba uma aragno. Qodobkaana dhaqan ahaana inan kuma leh, qoys ahaana uma lihin.
Iyo reer ahaantoona inaanu qabyaalad shaqaale ku qorno. Adaana ka sarreeya haddii shabaale qabyaalad loo qoraa adaa jaran oo wixii uu inanku aad adigu qortay uunbaad inanka u dhiibtay oo inanku wadaa. Qodobka saddexaad ee awoodda, labadiinaba wasaaradda daakhiligaa idin magacawday. Wasaaradda daakhiligaana xaq u leh inay wax ka joojiso. Adigu waxaad xaq u leedahay inaad dacwad waxaad u haysa gudbisa un, dabeedna way idiin inay idiin garsoorto ciddii magacawday. Qofka wax magacaabay ayuunbaa xaq u leh inuu wax joojiyo. Qodobkaana waxaanu qabnaa oon anigu oday ahaan qabaa, inanka odaygiisii haddaanay, inaanad xaq u lahayn. Ay wasaaradda daaqiligu xaq u leedahay inay shaqada ka joojiso, inay iyadu maamusho. Haddaad dacwad ka gudbinaysa, waxayd inaad samada un kaga soo dhacda ma ahayne, inaad 100 jeer warbixin ka bixisaa baad xaq u lahayd. Laakiin mar keliya inaad ku soo boodo xaq umaad lahayn. Wasaaradda daaqiliga qodobkaana waxaanu qabnaa ina aanad xaq u lahayn inaad inankaa adigu shaqada ka joojiso. Wasaaradda daaqiliga ayaa xaq ulooga magacawday oo labadiinaba idin magacawday. Qodobkayga aan ugu dambeeyeen kaga baxaya waxaan leeyahay, war ciidankaa debdemisku waa ciidan Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, laba xubnood oo keliyaana tihin. Labadiinaa xubnood waxaanu leenahay laba xubnood oo iskaga sarreeyaa tihin, wixii idinka shaqaala idinka hooseeya. Ciidankaa waxaanu qabnaa inankaa Cabdilqaadir inaad adigu oday tahay, dabeedna inankaasu inankii ugu shaqada badnaa ee waxaan dhisay ee waxaan qabtay ee firfircoonaa inuu yahay, inuu garab ku yahay baanu qabnaa annagu. Inaad qabqabsato maadayn, garabkaagiibu ahaa, nin weynoo daalay baa tahay, isagaa shaqaynayey, isagaa waxba kuu soo qabanayey. Waxaanu leenahay nabadgeli inanka, adeer, inanka nabadgeli. Dalkan wax badan Somaliland baa ka jira, ummad qabyaaladeed ma nihin, af qabyaaladeed ku hadli mayno. War waxaanu ku leenahay inanka aan odayga unay faraa ka qaad baan ku leenahay. Qodobka kale waxaan ka codsanaynaa wasaaradda daakhiliga, duqa caasimadda Hargeysa oo arrintaa ciidanka dedemiska wax badan ka qabtay, shaqo badan geliyey, tacab badan geliyey, maayarka Hargeysa oo wax badan oo ciidanka isagu dhisay oo wareejiyey markii dambe markuu dhammaystiray. Warbixin wuxuu Cabdilqaadir iin leeyahayna wuu yaqaan maayarku, isagoo weliba Axmed Sawaaxili isku reeriyiina. Axmed Sawaaxili wuxuu iin leeyahay wuu yaqaan maayarku. Marka waxaanu leenahay cadaalad baanu ka rabnaa arrinta garsoorka wasaaradda daakhiliga iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa madaxweynaha. Arrintaasu qoys ahaan bay noo taabatay, qof ahaana aniga way taabatay. Ninkaasu tacabku debdemiska geliyey ee lagu maagay. Arrinta musuq maasuqa ee uu jananku sheegay, warbixinaanu hayna ka matay, waraaqaanu jananku saxeexayna kuma qaadin, sababtoo adaa madaxu ahaa. Hadduu musuq maasuq meesha soo galay, dee adigaa mas-uuliyadda musuq maasuq kaloo jeeg walba adaa saxeexaya. Inanku wax gaaruu saxeexay hadduu jirto, dee soo bandhig. Jeegu baanka ka qaadan adigu saxeexin hadduu jiro, dee soo bandhig. Waxaanu qabnaa arrinta musuq maasuqeed sheegaysana, waraaqaanad adigu saxiixin baanka inanku kama soo qaadin oo ma soo qaadin. Taana waxaanu leenahay wax musuq maasuqoo meesha ku jiro inanku aanu ku ognay ma jiro. Arrinta qabyaaladda hadduu jiro odhad qabyaaladeed, dee waxaanu leenahay odhad qabyaaladeeda loo diro debdemiska. Shaqaalahana waxaanu qabnaa wixii meesha jooga ee madaxi waa wuxuu Axmed Sawaaxil qoray, wuxuu inankaas qoray. Haddii mid dalacsiisan adaa darajada dalacsiiyey, haddaad musuq maasuq keentayna adaa musuq maasuqa oday u ah. Inankuna waa shaqaalunbu ku ahaa meesha, maamulkana adaa haystay. Waxaan kaga tegayaa, war ciidanka debdemisku waa ciidan inoo ilaaliya markay wax badani ka dhacaan dalka, gubasho, daadad. Waxaanu leenahay khilaafka iyo xumaanta laga dhex wadaa laga daayo, ragga ka dhex wado ka daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.